Xildhibaan Cabdikariin Meecaad oo ka hadlay muro siyaasadeedka ka taagan Somaliland ayaa isaguna waxa uu aada ugu dheeraaday khilaafka ka taagan wakhtigan dhanka madaxda sare ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warbixinta inoo haya.
Xisbiyadu waxa weeyaan dee waa go'aan iyagu ay gaadheen, laakiin waxa weeyaan un dee dastuur baa dalka ka jira. Wuxuu dastuurku jidaynayo ee uu u waajibiyo unba qof waliba xaq u yeelanaya, wax ka badan qofna xaq u yeelanaya. Daalad u soo baxay shaqa dhexe dee wax jijibinaya ama wax gubayey, dee qofkaas isagaaba dee wax kale u jeeday, anigu saan u arko. Xukuumadduna waa inay amniga iyadaa ka mas'uula, booliisku isagaa amniga ka mas'uula, cid walba oo fidmo wadda waa inay gacanta ku dhigtaa.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan xildhibaan Meecaad oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, isla markaana laga soo doortay gobolka Sanaag. Xildhibaane, ugu horeyn waan ku soo dhaweynayaa. Maanta waxaad ansixiseen xeerka macdanta, waxaanad ku ansixiseen duunduub. Wuxuu ka koobnaa xeerkaasi 151 qodob oo xeerkaasi. Maxaa diiday, xildhibaan, inaad qodob qodob u ansixisaan?
Waxa weeyaan xeerka la ansixiyey waa xeerkii macdanta. Ereyga duuduub waxaan u malaynaya kuma habboona, waayo xeerkani wuxuu yaalay golaha sanad iyo badh. Xildhibaanadu way soo akhriyeen, kaabis iyo wax ka bedel baa lagu sameeyey, waa la hagaajiyey, waa la hufay, waa laga shaqeeyey, muddaa la hayey. Sababta duuduubka waxa laga hadlayay in duuduub ma ahayn xeerka wax lagu ansixiyey, waxa weeye ma qodob qodob baa loogu codeeyaa mise xeerka o dhan baa loo wada codeeyaa? Dabeedna waxaa la doortay in xeerka o dhan loo codeeyo, maadaama nin waliba uu soo akhriyey, uu haystay, uu muddo soo haystay, uu muddo soo akhriyey. Wax duuduub la yidhahdo, duuduubka waxa la yidhahdaa wax mar inta la keeno oo aan cidna akhriyinin la duuduub, laakiin duuduub mu ahayn. Xeerkan sanad bar buu yaalay, waa la akhriya, 2 bilood baa imika lahaa soo akhriyay, kalfadhigii hore ku jiray, kii ka sii horreeyey ku jiray, kii ka sii horreeyey ku jiray. Intii aan golaha nimi kalfadhi aanu ku jirin ma jirto. Marka kelmaddaa ka daawan korolaa duuduub wax la yidhahdaa ma jirto, laakiin qodobadiisa waxay ahaayeen 151 qodob bay ahaayeen. 151 qodobna haddii qodob qodob loo soo qaado oo qodob qodob wax aad maanta waxaad bilo ka doodaysay haddaad dana tiraahdo iminka aan qodob qodob ha loo soo qaado, dee waxa weye waqtigaad iska luminaysaa.
Waxaa ka soo baxday xisbiga mucaaradka Waddani gobolka Sanaag. Habeen hore waxay ku dhawaaqeen in xukuumadda hogaamiyey madaxweyne Biixi aanay guud aqoonsanayn. Bal go'aanka ka soo baxay xisbiyada mucaaridka UCID iyo Waddani, bal saad kula muuqata xildhibaan ahaan?
Go'aanka xisbiyadu waxa weeyaan dee waa go'aan iyagu ay gaadheen, laakiin waxa weeyaan un dee dastuur baa dalka ka jira. Wuxuu dastuurku jidaynayo ee uu u waajibiyo unba qof waliba xaq u yeelanaya, wax ka badan qofna xaq u yeelan maayo.
Go'aanka ka soo baxay mucaaridka habeenkii habeennimadii waxaaba ka bilaabmay magaalooyinka Burco, Ceerigaabo iyo Hargeysa banaanbaxa dhalinyaradu ay isugu soo baxeen magaalooyinkaasi. Xukuumaddu waxay xidhxidhay dadkii shacabka ahaa ee maxay ahayday banaanbaxa isugu soo baxay. Bal fariin nooceeyaad halkan uga diraysaa xukuumadda iyo weliba ciidamada booliska?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan amnigu waxa weeye waa waxa ugu muhiimsan ee dalkani uu ku naaloodo weeyaan. Horta dee xisbiyadu may iclaamin oo may oran dadka noo mudaharaado, mudaharaad u soo baxa may oran. Dee qofka mudaharaad u soo baxay shaqa dhexe dee wax jijibinaya ama wax gubayey, dee qofkaas isagaaba dee wax kale u jeeday, anigu saan u arko. Marka dee dowladdu waxa weeye waa inay amniga dee gacanta ku qabato, xukuumaddu waa inay amniga iyadaa ka mas'uula, booliisku isagaa amniga ka mas'uula, cid walba oo fidmo wadda waa inay gacanta ku dhigtaa. Inay ciidana ka faa'iidaysato maaha, muran siyaasadeed baa dalka ka jira, inay ciidana ku gaatanto maaha. Waxa weeye muranku wuu jiraa, weligeedna wuu jiri jiray, waanu sii jirayaa weligii allihii, laakiin nabadgelyada cidna waxba laga weydiin maayo insha Allah.